Waxaa jira waxyaaba inagu caawinaya in salaada subax aynu u kacno. Waxaa ka mid ah inaynu hore u seexanno. Waxaa ka mid ah inaynu Alla xusno haddaynu soo baraarugno. Waxaa ka mid ah in qofkii qof toosiye uu samaysto oo qof aan ka baqanayn oo ka haybadaysanayn ah oo hadduu kici waayo biyo ku rusheeya. Waxaa ka mid ah inuu qofku macaasida ka fogaado, iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah inuu isagoo weyse qaba uu seexdo. Waxaa sababaya in salaada subax la dayaco oo macaasida. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku mooganaado ajarka ay leedahay salaada subax. Waxaa ka mid ah inuu qofku mooganaado dhibaatada ka soo gaadhaysa ka tegiduu salaad subax ka tago. Waa salaad qaaliya oo culus. Waa salaad aynu u baahannay inaynu isku waanino, isku baraarujinno oo aynu ku celcelinno. Way jiraan, haddaad magaalada Hargeysa eegto, xaafado salaada subax iyo salaada duhur isku si loo tukado. Indhahaygan saaray. Salaada subaxna masaajidku wuu buuxaa ilaa safka ugu dambeeya, salaada duhurna wuu buuxaa. Sababta markaan isweydiiyeyna waxaan is idhi wacyigelinta isku wacyigeliyeen baa batay. Farabadnaan dadka degani ay fara badan yihiin maaha. Xaafadaha qaarkood oo dadka degani fara badan yihiin oo wacyigelintoodu ay liidataana, waxaa laga yaabaa masaajidda qaar aan ku tukado salaada subax afar qof baan ku tukannaa. Mararka qaarkood baa aniga iyo imaamkii qof kale, saddex qof aan ku galnaa. Masaajidku wuu buuxaa salaada duhur, salaadaha kale waa budh, laakiin salaadii subax waa saddex qof, afar qof. Waa Hargeysada ay deganna saa u kala qaybsan. Waxayna saaran sidaa aynu salaaddii jumce ilaa saf hore ilaa saf dambe aynu fadhino inaynu ta subaxna kala mid dhigno sida dadka kale ay yihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Salaada subax Allahayna jeclaysiiyo, Allahayna waafajiyo ka soo qaybgalkeeda. Allaahuma akfir lana warxamna, اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.